Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah kulamo looga hadlayo dardargelinta dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah oo ka socda degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo digniin adag ka soo saartay dadka ku dabaasha xeebta Liido ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwa ka jallaabto ama kalluumaysatada Soomaaliyeedna amaro dul dhigtay. Jubbaland waxay soo bandhigtay ciidamo cusub oo qayb ka noqon doona howlgalka cusub ee Jubbooyinka ka bilaaban doono. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo kulan gaar ah la yeeshay xildhibaanada SSC Khaatumo laga soo doortay ee heer federaal. Qodobka dibadda ee warka koobanna waxa uu noqonayaa, daawadayaal, Ruushka oo weerar culus ku qaaday Ukraine. Intaa daawateen waxaan qaar ka mid ah qodobada ugu door karan warka kooban ee Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Kulamo ka dhan ah ama lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa ka socda degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Kulamadan waxay u dhexeen gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka degmadaasi. Wafuud kala duwan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi si weyn uga socda abaabul dagaal oo ka dhan Al-Shabaab. Qorshaha ugu weyn ee ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Moqokori ayaa ah in Aadan Yabaal gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka lagu soo celiyo. Gudoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in kulamadaas intooda badan ay dhammaadeen, islamarkaana la rajeynaya saacadaha lasoo socdo ay dhaqaaqaan ciidanka deegaanka oo kaashanaya kuwa militariga Soomaaliya, iyagoona guud ahaan gacanta ku dhigi doono degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo Al-Shabaab muddo dhowr bil ah ay maamulayaan. Sidoo kale gurmadyo ciidan ayaa la rajeynaya in saacadaha soo socda ay gaaraan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyagoona gurmadyadaasi qaarkood ay ka baxayaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Guriceel oo iminka qabanqaabadii ugu dambeeya ka socdo. Ujeedada ugu weyn ay u gaareen ayaa ah ama ay u gaarayaan deegaanadan ayaa ah in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo abaabul badan oo ka socdo. Sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe iyagana waxaa ka socda abaabul dagaal oo ka dhan Al-Shabaab, iyadoona ciidamo fara badan oo kuwa deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo gorgor u badan la geeyay gobolkaasi. Maalmaha la soo socda ayaa la rajeynaya howlgallo wadajir ay ka bilowdaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ujeedada ugu weyn waxa weeyaan in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin labadaasi gobol oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin waxa ay ka soo saartay dadka dabaasha u aada xeebta Liido ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kalluumaysatada ayaana amaro cusub la duldhigay. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluuga dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay war culus ka soo saartay kalluumaysatada Soomaaliyeed ee xilligan oo badda kacsanta aada badda, islamarkaana sidoo kale dadka dabaasha u aada xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dowladda waxa ay sheegtay in guud ahaan la joojiyey in dhalinyarada Soomaaliyeed intooda badan ay aadaan xeebta Liido. Sidoo kalena waxa amradan ay ku socdaan dadka doomaha yaryar ee isticmaala islamarkaana ka kalluumaysta xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dowladda war-saxaafadeedkan inay soo saarto waxaa sababay kadib markii maalintii Jimcaha oo kaliya 9 qof ay badda qaaday, islamarkaana qaarkood iyagoo meyd ah badda laga soo saaray, halka kuwo kalena weli raq iyo ruux la raadinayo. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay gaar ahaan ciidamada ammaanka ee ku sugan agagaarka xeebta Liido magaalada Muqdisho waxaa loogu baaqay in arrintan si dhow loola socdo, islamarkaana lasoo qabto dhalinyaradaasi. Digniintaas dowladda Federaalka Soomaaliya kasoo baxday inta badan diida. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in si dhow loo socoto xaaladda badda Soomaaliya, islamarkaana la joogo waqtiga ay kacsan tahay, islamarkaana mowjado culus iminka ay sido. Sidoo kale waxaa loogu baaqay dhammaan dhalinyarada sidoo kale kalluumaysatada inay iska ilaaliyaan naftooda iyo sidoo kale maalkooda intay dhibaato ay kasoo gaari lahayd, sida ay tilmaameen ama sida ay tilmaameen war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga dowladda Federaalka Soomaaliya oo warkan soo saartay. Sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland ayaa war kan lamid ah soo saaray, iyagoona dadka xeebaha ugu baaqay in taxadar dheeraad la muujiyo. Kismaayo iyo Badhaadhe ayaa kamid ah meelaha la rajeynayo ama meelaha la saadaaliyay inay ka da'ayaan roobab dabaylo wato iyo duufaano, iyagoona sidoo kale mowjado culus loogu baaqay dadkaasi inay ka fogaadaan xeebta, islamarkaana si dhow xaaladda loola socdo. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa kulan gaar ah waxa uu magaalada Muqdisho kula qaatay xildhibaanada baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda SSC Khaatumo. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdiqaadir Firdhiye ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kulan gaar ah kula qaatay xildhibaanada Federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay SSC Khaatumo. Xildhibaanada iyo sidoo kale hogaanka SSC Khaatumo ayaa waxay ka wada hadleen sidii ay wada shaqeyn dhow u yeelan lahaayeen labada dhinac iyo sidoo kale sidii mashaariic horumarineed SSC Khaatumo ay u heli lahayd. Markii ugu horeysay waxaa la rajeynayaa in xildhibaano heer federaal laga soo doorto SSC Khaatumo tan iyo 1990-yadii, markii SSC ama goboladaasi muddadaas intaa la eg ay maamulayeen maamulka Somaliland. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii golaha wasiirada ama hay'adaha kala duwan ee dowladda mashaariic horumarineed ay u geyn lahaayeen gobolka ama SSC Khaatumo. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa u mahadceliyey inta badan xildhibaanada, isagoona ugu baaqay in waxqabadkooda laga rajeynayo ama looga fadhiyo in ay ka hirgeliyaan mashaariic horumarineed SSC Khaatumo. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir.
Axmed Ow Firdhiye ayaa waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Muqdisho tan iyo markii uu ka qayb galay shirka madasha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoona inta badan shirarkaasi looga hadlayay xaaladda dalka iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka, isagoona magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda kale ee dalka. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu soo bandhigay ciidamo cusub oo tababar loo soo xiray, kuwaas oo qayb ka noqon doono howlgallada kala duwan ee dalka looga saaray Al-Shabaab. Waxaa tababar heerkiisu sarreeya loo soo xiray dufcadii labaad ee ciidanka booliska gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Tababarkan ayaa markii ama waxaa qaatay 200 oo askari, waxaana maanta si rasmi ah tababarka loogu soo gabagabay 100 askari oo si buuxda ugu biiraya ciidanka booliska gaarka ah ee maamulka Jubbaland, sida ay sheegeen saraakiisha. Tababarkan waxa uu socday muddo, waxaana lagu dhisay xirfadda, anshaxa, aqoonta askarta si ay u gutaan waajibaadka qaran ee ku aadan ilaalinta nabadgelyada shacabka, difaaca dowladnimada. Munaasabadda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayo waxaa lagu qabtay xerada ciidanka kumaandooska Danab ee Kismaayo, waxaana ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Jubbaland Aadan Axmed Xaaji, taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland Genaraal Ismaaciil Saxardiid, kusimaha taliyaha qeybta booliska gobolka Jubbada Hoose Korneel Saadiq Maxamuud Goor, taliyaha amniga garoonka diyaaradaha Gaashaanle Dhexe Maxamed Xayi Axmed, taliyaha ururka shanaad guutada 26aad waa 16aad ciidanka kumaandooska Danab Cariif Hire Salaad iyo saraakiil kale oo ka socotay Africom oo Mareykanka u taakuray. Ugu dambeyn, dhammaan madaxda ayaa askarta tababarka dhamaystay waxay u rajeeyeen guul iyo sidoo kale xilkasnimo, iyagoona ugu baaqay inay gutaan waajibaadka adag ee horyaala. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markaana akhbaraadka dibadda. Qodobka u door korona waxa uu noqonayaa: ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhimatay, 10 kalena way ku dhaawacmeen kadib weerar culus oo Ruushka ay ku qaadeen Ukraine, kadib iyagoona fuliyey ama ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalana ku garaacay magaalooyin ku yaala wadankaasi. Dadka ku dhintay waxaa ku jiro caruur ama saddex caruur ah, sidoo kale oday 70 sano jir ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wadanka Ukraine. Weerarkan wuxuu kusoo beegmayaa maalin un kadib markii caasimadda Ukraine ay la kulantay mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka. Weerarkii Sabtida waxaa ku dhintay 13 qof guud ahaan dalka Ukraine. Wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka ay sababeen in maxaabiis la isdhaafsado markii ugu horreysay u dhaceen, isla markaana ay ka dhacaan wadanka Turkiga, balse Ruushka ayaa iska indhatiray baaqyada xabajoojinta. Warkii koobnaad kala socoteen Hiiraanweyn waa egeynta.